Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa maalin Axadaha, 15-ka bisha Juun sanadka 2025 oo ku beegan 19-ka bisha Dulxija sanadka 1446 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Wararka Maanta. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: Israa'iil waxaa ka soo yeeraysa qayladhan ku aadan inay u baahan tahay taageero degdeg ah oo Maraykanka u fidiyo si looga badbaadiyo masiibo uga timaada dagaalka ay bilowday ee kala dhexeeya Iiraan, kadib markii saacadihii lasoo dhaafay dharbaaxooyin culus loo geystay, islamarkaasna khasaare xooggan uu soo gaaray kaabayaasha rayidka ah, kuwa ciidamada, islamarkaasna dad ku dhow 400 oo qof dhimashaya dhaawacu soo gaaray, iyadoo gantaalaha guuxooda ka dheereeya ee hypersonic-ga ee Iiraan sida roobkii ay ugu da'ayaan magaalooyin kala duwan oo ku yaalla Israa'iil. Waxaa intaasi dheer Xuutiyiinta oo iyaguna sii wada duqeymaha, halka Marayka Khasana dhiigbaxa ciidanka Israa'iil iyo burburka agabka militari uu xoogaysanayo. Haddaba ma waxaa la joogaa xilligii Netanyahu iscasili lahaa ama Israa'iil gacantiisa uu ku burburin lahaa? Warbixin iyo falanqayn arrimahani ku aadan ayaan idinkugu haynaa qaybta dambe ee barnaamijka ee xubinta falanqaynta. Wararka kalena waxaa ka mid ah Israa'iil oo duqeymo xagga cirka xilligan ka wada gudaha Iiraan. Waxaa ka mid ah galbeedka magaalada caasimadda ee Tahraan, halkaasi oo laga maqlayo qaraxyo isxigxiga. Iiraan oo ka fakaraysa in ay dhulka dhigto xarunta nuclearka ee ugu weyn ee Israa'iil ee Dimona. Israa'iil oo durbo bilowday ka hadalka dhexdhexaadin nabadeeda oo ay la gasho Iiraan. Taliska ciidamada Israa'iil oo ku kala qaybsan hadal uu jeediyey wasiirka gaashaandhigga. Madaxweyne Trump oo dignin culus u jeediyey Iiraan. Maxay ku aadan tahay digniintan? Faahfaahin baan idinkaga haynaa. Taliska ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan oo shaaciyey in ay kordhin doonaan weerarada ka dhankaha Israa'iil, iyadoo mas-uuliyiinta Israa'iilna ay ka hadlayaan in ay filayaan maalmo adag oo soo socda. Kumanyaal Israa'iiliyiin ah oo ka cabanaya inaysan haysan meel ay gabaad ka dhigtaan xilli gantaalaha guuxooda ka dheereeya ee Iiraan ay ku soo dhacayaan magaalooyinka waaweyn ee Israa'iil. Wararkii ugu dambeeyey ee Gaza ayaan sidoo kale barnaamijka idinkugu haynaa, iyadoo askar hor leh oo Israa'iiliyiin ah dhimashiya dhaawac uu ka soo gaaray duqeymaha iyo weerarada ay wadaan xogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta. Dhammaan wararkan iyo qodobo kaloo faahfaahsan iyo wixii war ah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Wararka Maanta.
American International High School iyo faraca Nairobi. Haddii aad ubadkaaga aqoon sare la jeclaatid, halkaad aadi lahayd iyo kana waa American International High School ee ilmaha haatan u geyso oo aqoonta ka maal. American International High School. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada iyo shashada kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad ula socoto oona hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ka cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Nimco Cabdikariim Timacade oo barnaamijka ila daadihinaysa ayaa inoogu bilaabaysa wararka caalamka, gaar ahaan xiisadda colaadeed iyo dagaalada ka dhex aloosan Iiraan iyo Israa'iil kuweeda ugu dambeeyey. Nimca.
Aad baad u mahadsan tahay, Mawlid. Maanta waxaan ku bilaabaynaa wararkayaga colaadda Iiraan iyo Israel ka dhexeysa, iyadoo duqeymaha ay isweydaarsanayaan labada dhinacba ay sii kordhayaan. Goor dhoweyd Iiraan ayaa shaacisay in nidaamka difaaca hawada ee magaalada Tehraan la howlgeliyey, iyadoo qaraxyo isxigxigana laga maqlay dhanka galbeed ee magaalada caasimada ah ee Tehraan. Tani waxay imaaneysaa saacado un kadib markii ciidamada Israel ay ku wargeliyeen dadka inay ka qaxaan aagaarada dhammaan ee xarumaha nuclearka, kuwa ciidamada iyo warshadaha hubka farsameeya. War kale oo arrimaha la xiriira haddii aynu eegno, xildhibaan ka tirsan guddiga amniga qaranka ee baarlamaanka Iiraan ayaa sheegay hadda la joogo waqtigii la weerari lahaa xarunta Dimona iyo xarunta cilmi baarista nuclearka Ee Israa'iil. Xaruntan ayaa loo aqoonsan yahay inay tahay xarunta ugu muhiimsan ee nukliyeerka Israa'iil, waxayna ku taalaa ee saxaraha Naqab ee koonfurta dhulka Falastiiniyiinta ee la qabsaday sanadii 1948-dii, iyadoo ay ku hareereysan yihiin geedo dheerdheer xarunta, sida laga soo xigtay warbixino cilmiyeed iyo sidoo kale sawiro dayax gacmeedka uu qaaday.
Isla wararkan, taliyaha ciidamada Iiraan ayaa daboolka ka qaaday in ciidamadoodu ay sii wadi doonaan duqaynta ay ku hayaan goobaha hay-adaha Sahyuuniyadda, sida hadalka uu yidhi, isagoo tilmaamaya in ay wadaan diyaargarow buuxa. Waxa uu xusay in ay difaaci doonaan oo ay ilaalin doonaan madax bannaanidooda, tan dhulka iyo weliba kala dambaynta ilaa iyo inta neefta ugu dambaysa ay ku jirto qof kasta oo Iiraanaya. Duqaymihii ugu dambeeyey ee Iiraan ay ku garaacday magaalooyinka Israa'iil waxay sababeen khasaare ballaaran ah oo iskugu jira dhimasho, dhaawac iyo burbur xarumo ciidane, goobo xasaasiya, kaabayaasha adeega bulshada sida dekadaha, warshadaha, goobaha shidaalka lagu sifeeyo iyo kuwa kale. Dhanka khasaaraha nafeed ee Israa'iil, waxaa la xaqiijiyey ku dhowaad 20 qof in ay geeriyoodeen, halka dhaawacu uu ku dhow yahay 400 oo qof. Weli waxaa la la'yahay dad ka badan 30 qof kadib markii uu ku dumay dhismo ay ku hoos jireen.
War kale oo hadda soo dhacay haddii aynu jaleecno, wargeyska ee Israel Today ayaa soo xiganaya ilo sheegay in tobanaan kun oo dhismooyin gaboobay ama duqoobay oo ku yaala Tel Aviv aysan lahayn hoy gaashaaman ama goobaha gabaadka looga galo gantaalada. Warbixintu waxay sheegtay in qiyaastii ilaa 40% dadka degan ee magaalada Tel Aviv ay ku nool yihiin dhismayaal aan buuxin shuruudaha hoyga gaashaaman. Dadka qaar ayaa cabasho ka muujiyey in aysan haysan hoy gabaad ay ka dhigtaan, dariskoodana albaabada ay kasoo xirtaan.
Isla warar arrimahan la xiriira, telefishinka kanaal 12 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa waxa uu sheegay qiimeyn dhanka ammaanka ah oo la sameeyey in ay muujinayso in Iiraan ilaa iyo 80 gantaal ay ku soo garaacday Israa'iil tan iyo habeennimadii xalay, iyadoo laba weerar oo kala duwan ay soo qaaday Iiraan. Safaaradda Maraykanku uu ku leeyahay Israel ayaa weydiisatay shaqaalaheeda iyo qoysaskooda in ay ku sugnaadaan goobo ilaa iyo inta xaaladdu ay isbedelayso. Wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil, Israel Katz, ayaa waxa uu sheegay in ay weerari doonaan dhammaan xarumaha Iiraan, islamarkaasna ay sii wadi doonaan goobahaas in la beegsado ilaa iyo inta meesha laga saarayo awoodda nuclear iyo tan hubka ee Tehraan, goob kasta iyo meel kasta oo ka mid ah waddankaasi Iiraan. Wargeyska Yedioth Ahronoth ayaa war uu ka soo xigtay saraakiil muhiim ah oo ka tirsan militariga Israa'iil ayaa waxa uu sheegaya in taliska ciidamada ku kala qaybsan yihiin hadalkan ka soo yeeray wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil Israel Katz ee ku aadan in dab la qabasiin doono magaalada Tehraan ee caasimadda waddanka Iiraan.
Dhinaca kalena, war hadda naga soo gaaray Iiraan, wakaalada wararka ee Tasniim ayaa sheegtay in laba qof lagu xiray gobolka Alborz ee galbeedka Tehraan, kuwaasi oo la shaqaynayay ee laanta sirdoonka dibadda ee Israa'iil ee Mossad, gaar ahaana dhinacyada sameynta bambooyinka, qaraxyada iyo qalabka elektroniga. Wargeyska Maariv ee Israa'iil ayaa isna kasoo baxa ayaa soo xigtay ila sheegay in ciidamada cirka Israa'iil ay saddex laabeen wadooyinka diyaaradaha ee ay ka kacaan ama kuwa ay kusoo degaan, iyaga oo ka baqaya in la beegsado kaabayaasha ee duulista ee garoonka.
Waa tahay. Telefishinka kanaal 15 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa waxa uu sheegayaa in xubno ka tirsan golaha wasiirada Israa'iil ay ka hadlayaan in la arki doono maalmaha soo socda weerar ka daran kuwii la arkay saacadihii lasoo dhaafay. Laakiin war arrimahani ka duwan ayaa waxa uu ka soo yeeray wasiirka lagu magacaabo Ze'ev Elkin oo ka tirsan golaha xukuumadda Israa'iil, kaasi oo sheegaya suurtagalnimada heshiis in uu dhaco, kaasi oo wata shuruudo ay ka mid tahay in wax laga qabto halista iyo khatarta gantaalada Iiraan, oo si hadalka uu yidhi. Mas-uul sare oo isna ka tirsan golaha xukuumadda Israa'iil ayaa waxa uu sheegay in khasaaro ba'an Israa'iil ay kala kulmayso qabashada gantaalada, iyadoo markaana la sheegayo in ilaa iyo 11 goobood oo muhiim ah oo ay ka mid yihiin xarumaha nuclearka iyo kuwa kale ee gantaalada laga rido iyo kuwa dabka laga dhaliyo ay waxyeella soo gaartay. Waxaana markaasi uu tilmaamayaa in dhinaca kalena Iiraan khasaare xooggan uu ka soo gaarayo weerarada Israa'iil ay ku hayso goobo kala duwan oo ku yaalla gudaha waddankaasi Iiraan.
Aynu kusii soconnay isla wararka colaada Iiraan iyo Israel. Raadiyaha ciidamada Israa'iil ayaa sheegay in tubooyinka iyo xarumaha gaadiidka ee warshada sifaynta saliidda ee Xayfa ay waxyeelo kasoo gaartay wararkii gantaalada ee ka yimid Iiraan. Sidoo kale, warshadaha sifaynta saliidda ee Israa'iil ayaa xaqiijiyey in tubooyinka iyo xargaha gaadiidka ee Xayfa ay waxyeelo kasoo gaartay isla weeraradaasi. Telefishinka kanaalka 12aad ee Israa'iil ayaa sheegay in qiimaha amniga ay muujinayaan in Iiraan ay Israa'iil kusoo weerartay ku dhawaad 80 gantaal tan iyo xalay, kuwaasi oo laba mar lagu soo kala tuuray ee gudaha Israa'iil. Mas-uuliyiinta Israa'iil ayaa sheegay in garoonka diyaaradaha ee Ben Gurion uu xalay ee weli xiran yahay maalintii saddexaad oo maanta ku beegan, islamarkaana aysan jirin wax talo ah oo lagu furayo Israa'iiliyiinta dibadda ee ku sugan ee inay kusoo laabtaan gudaha Israa'iil.
Waa hagaag. Wararkan sidoo kale waxaa ka mid a war hadda soo dhacay. Wargeyska Haaretz ee ka soo baxa Israa'iil ayaa waxa uu ka soo xigtay ila dhanka dibadda oo sheegaya Maraykanku, waa si hadalka loo dhigay, inuu dadaal ugu jiro iswadaarsi fariimo si xaaladda loo dejiyo, gaar ahaan colaadan u dhexaysa Israa'iil iyo Iiraan. Sida ay sheegayaan ilahaasi, dadaalkani maaha dhexdhexaadin rasmi ah, balse waa wadahadal dadban oo laga gol leeyahay in looga hortago in xiisaddu ay faraha ka sii baxdo. Laakiin war xiisaddan uga sii daraya dhanka Maraykankana ayuu ka yimid. Madaxweyne Donald Trump ayaa sheegay in haddii Maraykanka lasoo weeraro saldhigyadiisa, islamarkaasna Iiraan ay qaaddo weeraradaasi, Maraykanku ay si adag uga jawaabi doonaan weeraradaasi, waa si hadalku yiri, si aan horey loo arag. Waxaana uu sheegay in dalkiisu aan wax shaqo ah ku lahayn, waa si hadalka u dhigay, weerarka Israa'iil ku qaada Iiraan. Trump waxaa sidoo kale uu ka andacooday in heshiis si fudud lagu gaari karo, gaar ahaan khilaafka u dhexeeya Iiraan iyo Israa'iil, si loo soo afjaro colaadda. Sarkaal Maraykan ah ayaa horey waxa uu sheegay in Maraykanku uusan rabin inuu si toosa ula dagaalamo Iiraan, balse uu rabo in Iiraan ay ku soo laabato wadahadalka nabadeed. War degdeg ah oo hadda soo dhacayna waxa uu sheegayaa in guutooyinka Xisbullah lagu magacaabay ee ka jira dalka Ciraaq ay wacad ku mareen in ay weerari doonaan danaha Maraykanka ee gobolka Bariga Dhexe iyo saldhigyadiisa military haddii uu soo farageliyo colaadda u dhaxaysa, waa sida hadalka loo yiriye, maamulka Sahayuuniyadda iyo Iiraan. Dowladda waddanka Ciraaq ayaa waxa ay yidhahdeen waxay qaadi doontaa mas-uuliyadda ku aadan arrintaasi la xiriirta xiritaanka safaaradda Maraykanka, iyadoo markaana lagu sheegay in uu yahay, sida hadalka loo dhigaya, shaydaanka weyn, loona baahan yahay si deg dega in safaaradda loo xiro, Amerikaanka looga saaro waddanka Ciraaq, iyadoo lagu tilmaamay Maraykanku inuu yahay gumaysi, waa sida lagu yiri bayaankan ka soo baxay ururka Xisbullah oo telefishinka Aljaziira uu sii daayay. Xisbullahdan waa Xisbullahida waddanka Ciraaq ka jirta. Warar hadda soo dhacaya ayaa waxaa sidoo kale ka mid ah warar culus, weerar culus oo lagu qaaday magaalada Tehraan. Wasiirka gaashaandhigga Israa'iil, Israel Katz, ayaa waxa uu leeyahay Tehraan waxay sugaysaa wixii la mida wixii ka dhacay Beirut. Magaalada Beirut ayuu sheegay in si lamid ah sidii loo duqeeyey Tehraan loo duqeyn doono. Telefishinka Aljaziira weriye usoo warramaya ayaa waxa uu sheegayaa in dab xoogan iyo qiiq laga arkayo bartamaha magaalada Tehraan kadib markii Israa'iil ay duqeysay. Waxaana ka mid ah aagga la yidhaahdo Villas Square ama fagaaraha Villas ee ku yaalla bartamaha magaalada Tehraan. Waxaa isagoona hanjabad kulul jeediyey Netanyahu intaynu barnaamijka ku jirnay. Waxa uu leeyahay Iiraan qiimo culus ayuu u kici doonaa, waa si hadalka u dhigay, dilka shacabkeenna, haweenkeenna iyo carruurteenna ay dishay. Wuxuu yidhi waxaa naga go'an inaynu gaarno yoolka dagaalka, isla markaasna meesha aynu ka saarno khatarta nuclearka ee Iiraan, waa sida hadalka u dhigay. Intaynu barnaamijka ku jirna waxaa kaloo hadda soo dhacay dowladda waddanka Qatar oo si adag u cambaaraysay ficilada Israa'iil ka wado gobolka iyo weliba xaaladan ay uga sii darayso in gobolka halis weyn oo galo. Waa hagaag. Waaxda amuuraha dibadda ee waddanka Maraykanka ayaa sidoo kale waxay sheegaysaa in qaar ka mid ah shaqaalaha safaaradda Maraykanku ku leeyahay Israa'iil iyo qoysaskoodaba ay ka bixi doonaan gudaha Israa'iil sida ugu dhaqsiyaha badan. Warkan waa war hadda soo dhacay oo degdeg ah.
Waa hagaag daawadayaal, waxayna ugu soo fool leh wararkii ugu dambeeyey ee Gaza, ciidamo Israa'iiliyiin ah oo ay ka mid yihiin saraakiil sarsare oo dhimashay dhaawac loogu geystay gudaha Gaza, falanqaynta iyo sidoo kale qodobo kale. Balse markan aynu eegno jawiga cimilada qaar ka mid ah magaalooyinka Soomaalida. Aynu ku bilownay ee magaalada Muqdisho, heerkulka cimiladeedu waa 29 digrii centigrade, jawigeedu qayb ahaan waa mid qorax leh, xawaaraha dabayshuna waa 32 kilomitir saacadii.
Magaalada Jigjiga heerkulka cimiladeedu waa 23 digrii centigrade, jawigeedu waa daruuro, xawaaraha dabayshuna waa 26 kilomitir saacadii. Magaalada Hargeysa heerkulka cimiladeedu waa 29 digrii centigrade, jawigeedu waa qorax iyo daruuro wada jira, xawaaraha dabayshuna waa 38 kilomitir saacadii. Magaalada Jabuuti heerkulka cimiladeedu waa 39 digrii centigrade, jawigeedu waa qorax iyo daruuro wada jira, xawaaraha dabayshuna waa 15 kilomitir saacadii. Magaalada Gaarisa heerkulka cimiladeedu waa 30 digrii centigrade, jawigeedu qayb ahaan waa mid qorax leh, xawaaraha dabayshuna waa 56 kilomitir saacadii. Magaalada Baydhabo heerkulka cimiladeedu waa 28 digrii centigrade, jawigeedu waa qayb ahaan waa mid qorax leh, xawaaraha dabayshuna waa 29 kilomitir saacadii. Ugu dambeynna magaalada Boosaaso heerkulka cimiladeedu waa 38 digrii centigrade, jawigeedu waa qorax daran, xawaaraha dabayshuna waa 18 kilomitir saacadii. Waa tahay, intaynan u gudbin qodobada kale ee barnaamijka, aynu ku hakarno qadar xayeysiisa.
Almarkas Alfurqaan waxaad ugu imaanaysaa barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka oo hab online ah aad ku dhiganaysid, islamarkaana ay diyaar kuugu yihiin macallimiin ku xeel dheer xifdisiinta ilmaha ee Qur-aanka Kariimka. Waa adiga oo gurigaaga jooga, ilmaha iyo adiguba ku barta Qur-aanka Kariimka habka casriga ah ee onlineka. Waa fursad qaaliya oo marle araga oo gurigaaga kuugu timid. Fadlan ubadkaaga u door macallin wanaagsan oo takhasuskiisu yahay Qur-aanka Kariimka iyo barashada shareecada Islaamka. Sidoo kale waxaad ka helaysaa barashada axaadiista, tafsiirka, luuqadda Carabiga iyo ducooyinka. Almarkas Alfurqaan kala xidhiir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii Wararka Maanta oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaasheenna koowaad iyo labaad. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo weliba Telegramka. Warbixino qoraal ah, faclooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnaw HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Intaan u gudbin wararka Gaza, aynu eegno war degdeg ah oo hadda soo dhacay. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa markii ugu horreysay bannaanka lagu arkay isagoo jooga tan iyo Jimcihii oo uu ku jiray dhulka hoostiisa. Waxaa la arkayay Netanyahu oo daal uu ka muuqdo, niyadjabna wejigiisa oo ka muuqdo, oo booqanaya mid ka mid ah goobihii xalay Israa'iil deegaanadeeda ka mid ahaa ee sida ba'an ay u duqaysay Israa'iil, gaar ahaan deegaanka la yidhaahdo Baytiyam iyo Talaabiib. Waxaa la sheegayaa halkaasi in uu tegey, islamarkaasina uu bixiyey digniin. War kale oo hadda soo dhacay, madaxweynaha waddanka Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa waxa uu wacad ku maray in waddankiisu uu si adag uga jawaabi doono in markaasi Israa'iil sii wado duqeymaha ay wado. Waxaana markaasi uu sheegayaa in markaasi xaaladdu ay u muuqan karto jawaab adag inay ka bixin doonaan, oo weliba uu leeyahay waa kuwa xanuun badan. Waa hagaag, wixii wararah arrimahaasi ku soo kordha barnaamijyadeena dambe ayaynu ku eegi doonaa, insha Allah. Mar kale xagga Qasa aynu eegno, halkaasi oo dagaalka maanta oo galay maalintii 90aad. Waxaana lagu soo warramayaa in 21 bilood sidoo kale colaadu ay socoto. Wararkii ugu dambeeyey ee soo baxaya waxa ay sheegayaan khasaaraha soo gaaraya dadka Falastiiniyiinta ee dagaalka in uu sii kordhayo, iyadoo duqaynta lagu sifeeyey mid arxan daran oo kala sooc lahayn ciidamada Israa'iil ay ku hayaan qaybo kala duwan oo ka mid ah Marinka Gaza. Telefishinka Kanaal 13 ayaa ka soo xigtay ciidanka Israa'iil laba sarkaal oo sarsare oo ka tirsan qaybta sirdoonka ay ku dhaawacmeen iska horimaad ka dhacay koonfurta Marinka Gaza saacadihii lasoo dhaafay.
Sidoo kale ciidamada Israel waxa ay xaqiijiyeen geerida askari ka tirsan cutubka Kfir intii lagu guda jiray ee dagaal ka dhacay koonfurta marinka Gaza. Goor sii horeysay oo maanta ah, dagaalyahanada Al-Qassam oo ah garabka militari ee dhaqdhaqaaqa iska caabinta Islaamiga ah ee Xamaas ayaa ku dhawaaqay inay dileen islamarkaana ay dhaawaceen askar ka tirsan ee Israa'iil kadib weerar ay ka fuliyeen gudaha xarun ciidan oo ku taala bartamaha Alzana oo dhacda bariga Khan Yunis ee koonfurta marinka Gaza.
Dhanka khasaaraha ee Falastiiniyiinta haddaynu dib ugu laabano, wararka la xiriira waxay sheegayaan in dad ku 20 qof ilaa iyo maanta lagu dilay. Dadkaasi qaarkood iyagoo gargaar sugaya ay ciidanka Israa'iil rasaas ay ku fureen. War kale oo arrimaha la xiriira, majalada Newsweek ee kasoo baxda dalka Maraykanka ayaa kasoo xigatay ila ka tirsan kooxda Ansaarullah ee loo yaqaano Xuutiyiinta Yaman inay sii wadi doonaan dagaalka ay kula jiraan Israa'iil, islamarkaasna ay diyaar u yihiin In weerarada gantaalada iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ay kordhiyaan, kuwaasi oo ka dhanaha Israa'iil, waxaana ay shaaciyeen inaysan wax cabsiya ka qabin in la beegsado.
Waa hagaaga daawadayaal, haatanna waxaynu soo gaarnay xubinta ugu dambeysa ee barnaamijka oo ah xubinta falanqeynta, taasi oon alaaba kusoo qaadano warbixinada iyo xogaha ay bixiyaan khubarada arrimaha militariga, kuwa istaraatiijiyadda ciidamada, siyaasadda iyo sirdoonka. Waxaan kale oo ka marnayn xubintan oon kusoo qaadanaa kuna qaada dhignaa arrimaha waaweyn, kuwaasi oo warbaahinta caalamku ay wax ka qorto amaba ay baahiso. Xubinta maanta waxaan ku eegeynaa Israel waxaa kasoo yeeraya qayladhaan ku aadan inay u baahan tahay taageero deg deg ah oo Maraykanku u fidiyo si looga badbaadiyo musiibo uga timaado dagaalka ay bilowday ee kala dhexeeya ee Iiraan, kadib markii saacadihii lasoo dhaafay dharbaaxooyin culus loogu geystay, islamarkaana khasaare xoogan uu soo gaaray kaabayaasha rayidka iyo kuwa ciidamada, islamarkaana uu ku dhow yahay 500 oo qof oo dhimasho iyo dhaawac ah khasaaraha ka dhashay ee weerarada gantaalada guuxooda ka dheereeya ee hypersonic-ga ee Iiraan ay ku garaacday halkaasi, sida roobkiina ay ugu soo da'een goobo kala duwan oo ku yaala ee Israa'iil. Waxaana intaasi dheer in Xuutiyiinta iyaguna ay sii wadaan duqeymaha, halka marinka Khazana dhiigbax ciidanka Israa'iil iyo burburka agabka military ee halkaasi ka jirana uu sii xoogeysanayo. Haddaba waxaa la joogaa xilligii Netanyahu uu iscasili lahaa ama Israa'iil ay gacantiisa uu ku burburin lahaa? Su-aal arrimahaasi ku aadan waxay ka dhex muuqataa maqaal uu qoray qoraal reer Israa'iil ah oo leh "Netanyahu ma tegayo ilaa Israa'iil ay burburto." Warbixin arrimahaasi ku aadan waxaa inoo diyaariyey wariyahayaga Yaxye Ciise.
Qoraare Israa'iil ah oo lagu magacaabo Lior Ackerman, ahna madaxa waaxda adkeysiga qaranka ee jaamacadda Reichman, Machadka Siyaasadda iyo Istaraatiijiyadda, ayaa si kulul u weeraray ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, isaga oo sheegay inuu awoodda sii hayn doono ilaa uu dalku gebi ahaanba burburayo. Ackerman waxa uu ku eedeeyey Netanyahu in xukuumaddiisa ay labadii sano ee lasoo dhaafay ay ku mashquulsaneyd burburinta nidaamka garsoorka dalka. Waxa uu tusaale u soo qaatay in Itamar Ben-Gvir uu si toos ah ula wareegay maamulka booliska Israa'iil, isaga oo jebiyey xeerkii maamulka saxda ahaa, islamarkaana si aan xeerka waafaqsanayn u shaqaaleysiiyey saraakiisha. Ackerman waxa uu intaasi ku daray, ra'iisul wasaaraha oo ah astaanta dowladnimada waxa uu u dhaqmayaa si aan rasmi ahayn. Waxa uu ogol yahay in wasiiradiisu ay si toos ah u weeraraan madaxda sirdoonka ee Shin Bet, taliyaha guud, taliyihii hore ee booliiska, xeer ilaaliyaha guud iyo xitaa garsoorayaasha maxkamadda sare. Xitaa waxa uu eriyey wasiirkii difaaca Yoav Gallant, isaga oo ku bedelay qof aan wax aqoon ama faham midna u lahayn arrimaha amniga. Waxa uu Netanyahu ku eedeeyey inuu si ula kac ah u diiday dhisidda guddi baaritaan oo madax bannaan, isagoo doonaya inuu abuuro guddi siyaasadeed oo eedda iska fogeeya si dadka kaleeto dusha loogu saaro dembiyada. Ackerman waxa uu sidoo kale sheegay in Netanyahu uu Israa'iil iyo saraakiil badan oo ka tirsan ciidanka iyo laanta Shin Bet geliyey khatar ah in maxkamadda caalamiga ah ee Hague ay soo saarto amarro xarig ah. Ackerman waxa uu Netanyahu ku eedeeyey inuu caburiyey saxaafadda iyo inuu sii hurinayo kala qaybsanaanta bulshooyinka Israa'iil, isaga oo weli ansixinaya sharciyo u oggolaanaya in dadka qaar ay ka fogaadaan waajibaadka ciidan. Waxa uu tilmaamay Netanyahu nin kicinaya nacaybka cid kasta oo aan ahayn daacad. Ackerman waxa uu aad u dhaleeceeyey khudbaddii 9-ka daqiiqo ahayd ee Netanyahu uu jeediyey, taasi oo si toos ah uu ugu weeraray laanta Shin Bet iyo booliska, isagoo ku eedeeyey inay ku cadaadiyeen afhayeenkiisii arrimaha amniga Eli Feldstein, isaga oo og in waxaas oo dhan aysan jirin. Waxa uu xusay in Netanyahu uu difaacayo koox taageerayaal iyo afhayeenno u abuuray mashiinka sunta ah ee magaca ku yeeshay. Ackerman waxa uu sidoo kale sheegay in bartilmaameedka xiga ee Netanyahu uu yahay xeer ilaaliyaha guud iyo madaxa Mossad, taasi oo ah dadaal ay ku doonayaan inay si buuxda ula wareegaan hay'adaha fulinta sharciga. Ackerman waxa uu ku adkaystay in habdhaqanka Netanyahu uu si toos ah u burburinayo dimuqraadiyadda Israa'iil iyo bulshooyinka, isaga oo iska indhatiraya baahiyaha dhabta ah ee amniga, dhaqaalaha, siyaasadda iyo arrimaha bulshada. Markaas kadib, wax dowlad ah ma jiri doonto, bulsho midaysan ma jiri doonto, tiknoolajiyadda sare, dhakhaatiirta, saynisyahanada iyo maalqabeennadu way bixi doonaan, ayuu yidhi Ackerman. Waxa uu sheegay in burburka horey uu ugu bilowday garsoorka, saxaafadda, dhaqaalaha, waxbarashada, caafimaadka, adeegyada bulshada iyo gaadiidka, wax yar ee u harayna ay yihiin in la dhammeeyo burburinta dimuqraadiyadda. Qoraagu Waxa uu kusoo gabagabeeyey maqaalkiisa: "Xubin sare oo ka tirsan xisbiga Likud ayaa ii sheegay mar, 'Bibi ma tegayo ilaa uu burburiyo xisbiga. Maanta way caddahay inuu xitaa ka tegi doonin xilli uu Israa'iil burburinayo,' ayuu yidhi." Yaxye Ciise, HBN Online TV.
Mahadsanid, Yaxye. Waa tahay daawadayaal, guud ahaan waxaa intaasi ku eega barnaamijka wararka maanta oo halkan ay idinkaga soo wada tebinayaan anagoo kale ah Nimco Timacade iyo weliba Mawliid Xaaji Cabdi. Si aad u hesho wararka, warbixinada iyo barnaamijyada aynu halkan kusoo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ee kala duwan amaba aadan hore ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay qiimo dhimis weyn ku samaysay adeegga ultrasound scanka, iyadoo qiimihiisa laga dhigay £150 oo keliya, halkii uu ka ahaa markii hore £240. Waxaa sidoo kale xarunta ka howlgala Dr. Akan Efe oo ah dhakhtar rugcaddaa ah, kana soo shaqaynayay howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano, kuna takhasusay xanuunnada wadnaha, caloosha iyo dheefshiidka, kelyaha, sambabada iyo lafa xanuunka. Dr. Akan Efe wuxuu xarunta ka howlgalaa maalinta Arbacada usbuuc kasta. Sidoo kale xarunta waxaa ka howlgala dhakhaatiir isugu jira Soomaali iyo ajnebi oo takhasusyo kala duwan leh. Waxaa intaa dheer inaad xarunta ka heli karto adeegyo kale oo caafimaad oo ay ka mid yihiin daaweynta jirdhiska, physiotherapy, daaweynta cudurrada maskaxda iyo dareenka sida walwalka, murugada, waswaaska iyo trauma. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ah ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahin ah oo intaa dheer, kala xiriir lambarada, imailka iyo baraha bulshada ee shaashadda kaaga muuqda. Adreeska xaruntu waa 108 Goldhawk Road, London, W12 8HD.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.